Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidinaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Shacabka Soomaaliyeedoo markhaati ka ahaada, inta samaha jeclow markhaati ka ahaada. Waxaan indhaha saarnay oo aan daawannay oo aan dhegaysannay oo aan maqlaynay oo indhaha ku haynay wasiirkii caddaaladda Xasan Macallin Maxamuud, oo aan weliba qaraaba nahay aniga Xasan Macallin Maxamuud qaraabaan nahay, oo meel xaflada public ah inta soo istaagay ka hadlay ee yidhi saraakiishii dadka dhibi jirtay ee Muqdisho dhibi jireen waa gudbinnay, waxaan geennay furinta dagaalkaan geennay. Dadka qaarkoodna ay u sabcihaayaan arrintaas iyada ah. Waa markhaati madoonto saraakiishii la shirqoolay ee la dilay inay shirqooleen oy magaalada ka bixiyeen oo la soo dilay ayay ku faaneen. Waa faan. Ninka saas ku hadlaaya Xasan Macallin waa niman weliba aan qaraabanaho, ilmo adeernahay, saas shacabka loo ogaado. Laakiin ilmo adeernimo ma jirayso oo waxayse ku jirayn qofkii dalka iyo dadka wax u dhibaayaahu qabiil kuma difaaci kartid. Waa inaad runta laga sheegaa, waa inaad runta aad ka sheegtaa. Kan dalka iyo diinta iyo dadka wax u dhibaaya waa ina adeerkay qabiilan ku difaaca maya. Anigii Xasan Macallin laba nimoo ilmo adeer ahaan nahay, laakiin u qari maayo dhibaatada uu dalka ku haayo. Maantana wuxuu qirtay oo afkiisa ka qirtay oo Damjadiidoo dhan ay qirteen kuna faaneen in saraakiishii dalka la laayo ayay ku faaneen. Maanta waa caddaysteen. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Fiideogaas waa haynaa, waa soo dhigay, waa markhaati madoontaan ku soo dulqoray. Waa kaas, alla ogaado. Nin walboo Soomaaliya waxaa laga rabaa ninka walaalkiisaa xun inuu farta ku fiiqo oo aadan dhihin waa in adeerka iyo qabiilkayga waayo aanan dhihin. Wataas saasaa laydinka rabaa. Waxba annagu qarqarin mayno. Dadka inay dili jireen markhaatiyaan ka nahay, horaan u ogeyn. Hadday fiican yihiin anaa Xasan Weliya oo Xamar joogi lahaa. Waxaan Xamar uga soo tegey madaxooda Xasan Macallin iyo Xuseen Damuumaaye oo walaalo ahoo wada dhashay. Bal laba nin oo walaalo oo wada dhashayaa qaybtii Murursade loo dhiibay. Waa Xasan Macallin Maxamuud iyo Xuseen Macallin Maxamuud. Midna waa wasiirkii caddaaladda, midna waa wasiir, midna waa la taliyihii madaxweynaha arrimaha amniga. Laba jeeruu tegey Xuseen Damuumaaye, la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga, gurigayguu tegay two times. Aan soo rabo inuu aniga isoo qabto, isoo xiro. Laba jeeruu tegey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa ma taqaanaa. Anigu waa ogaa aqligooda, marraan ka soo tegey beled nabada oo barwaaqaahoo layaha Garbaharayaan imid, caqligaygaan ku imid. Waa ogaa Xasan Macallin iyo Xuseen Macallin oo aan qaraabanaha inaysa dhaafin, waa ogaa. Maantana Xasan Macallin wuxuu goob fagaaraa ka sheegay in saraakiishii dalka inay ayagu dili jireen oo ay furmaha geeyeen oo ay magaalada ka bixiyeen. Maantay qirteen, afkooduu ka qirtay. Meel public oo fagaarahu ka hadlay Xasan Macallin wuxuu yidhi saraakiishii waa bixinnay, furuntaan geynay Xamar, wax kale oo dhibahoo lagu dhibayaa ma jiraan. Afkiisuu ka qirtay. Soomaaliya ka markhaati ahaada, uma baahno maraq, uma baahno Dam Jadiid inay dadkii saraakiisha laysay. Markhaati ka ahaada Soomaaliya, markhaati ka ahaada. Fideogaas waa soo dhigay, waana noo keedsanya. Taasi waa qodob xagga ii dhig. Berigii hore waxaan maqli jirnay hebel wuxuu guursaday naag reer Xamara.
Dad la leeyahay dadkaas waa reer Banaadiri, dad la leeyahay dadkaas waa reer Xamar la leeyahay. Reer Xamarku annagu waxaan u naqiinnay dadkeenna asalka ah, waxaan u naqiinnay dadka cadcad oo Xamarweyne, Shibis, Shangaani, Cabdicasiis, Xamar Jajab dadka degganaan u naqiinnay. Taariikhay leeyihiin lama soo koobi karo taariikhda. Waa dadkii Muqdisho aas-aasay oo Muqdisho loogu yimid. Masaajiddo qadiimi ahay ku leeyihiin. 100 jeerna waa sheegay, laakiin dadkaanu ma rumaysna. Laakiin runta intaa laga geliyaha intaan ka bixiyna waa la baraa runta. Dadkaas cadcadan u naqiina, reer Xamar u naqiina. Waxaa hadda yimid 2025-ta, waxaa yimid dad madmadoow oo indhagadguduudan oo dhahaya reer Xamaraa dhahay. Cajaa'ib waaye. Aroos, aroosaa socda, aroos. Markaas kale waa xanaaqa, waxaas waa aroos, baabuurtaas waa aroos. Aroosaa ka dhaca aroos. Dad madmadoow oo indho gadgaduudan oo daqarra ku yaallaan oo haaro ku yaallaan oo xabado ku yaallaanoo waxaa arkaysaa ku dhahaya reer Xamaraa dhahay. Reer Xamarkii horena dad cadcad qurqurux badan yay ahaayeen. Kuwo waxaa yimid ku xoogtamaya reer Xamaraan ahay, reer kuwaas cadcadkaa oo berigaas joogay reer Xamar ahay ma dhihi jirin, ma dhihi jirin. Masaajidyo waaweyn oo qadiimiya oo 1000 iyo abbaaf sano dhisan aa magaalada ku yaal, ayagaa dhistay, ayagaa dhistay. Waxaa layska rabaa kuwan maanta gulfihaya oo dhahaya reer Xamaraan nahay. Masaajid 100 sano jira Xamar uguma yaal horta. Hal masaajid oo ay dhisteen oo qarni qarni ku yaalla Xamar, hal qarni ku yaalla oo masaajidkii Sheekh Cabdulle, masaajidkii Sheekh Tooxow, masaajidkii Sheekh Jimcaale, masaajidkii Sheekh Canjeex, masaajidkii Sheekh Ilkacase, masaajid oo Xamar ku yaalla horta ma lahani. Ogaada, hadday keenaan 100 sano hadday keenaan waa gaarkeed. Xamda waa xanaaqa haddaan aroos arko, waa xanaaqa shibiga dheh. Iskaa bulan ahay aroos intii marmaraa miya aniga sankii aroosa marmaraa miya? Waa ka xanaaqaha ka soco. Waxaa kaloo jirtaa idiin sheega, waxay ku leeyihiin reer Xamaraan ahay. Haye, xaggee deggan tahay? Xaafadda Galmudug, Ceelasha Biyahan ka imid. Waxaan ahay dadkii qaxootiga ahaayoo laga soo dushay, mataqaanaa meeshii la dhahayey dabdamiskaa laga soo dushay, waxaa laga soo dushay barakacan aho, waxaa laga soo dumiyey bangaaryadiis Sooma eenta laga soo saaray, kalluunkaa laga soo saaray, waa la soo dushay. Haye, reer Xamarna waa ahay, reer Xamarna waa ahay. Isma qabato. Reer Xamarku guryo qadiimiya oo sabarloog leh oo dhisanay leeyihiin, dulsaar ma ahayn. Kuwa kale dulsaar waayo. Adoo Ceelasha Biyaha ka yimid ama xaafaddii Galmudugahoo taliska ciidanka asluubta degganoo xoog ku deggan ama guryihii bangaaryada iyo mataqaanaa xerogulwado iyo caymiska qaranka iyo shiirkal ofishaal iyo bangaardii lagaa soo dumiyaad waxaa leedahay reer Xamara dhahay. Wejiga Ilaahay anugu reer Xamar baana, Xamar baan ku dhashay. Reer Xamarku waa cadcadaayeele, reer Xamarkaa madmadow intay ka yimaadeen? Kaba soo gudub xagga dhig. Qolo kalaa soo hadashay, annaga waxba qarin mayno, runtaan isu sheegaynaa. Yaa Xamar unukaa iskale, yaa Xamara, Xamar unukaa iskale, yaa sheega kar, yaa Xamar unukaa iskale. Haye, Xamar unuka maa leedihiin? Haa, intaa ka timid? Yaa waxaan ka imid oo degganahay xaafadda Argentiinaan degganahay, Argentiin. Haye, waxaan degganahay Gubadleeyaan degganahay. Haye, guryihii Habrihii soolooyinka Talyaaniga ay deganaa jireenoo billiqada lagu haystay oo kiniisaddii labaad ee Fiyad u dhowaa guryihii ku yeeloo Talyaanigu lahaa jira billiqaa lagu haystaa. Guryihii Talyaanigaan deggana anigu, guryihii Talyaaniga aan deggana. Xamarna unukaa iska leh waa lagu leeyahay. Baashu tirakoob inay ku jirto dadku ma oga, inay guryaha noo tirakoobiyihin ma oga, in deegaanka noo tirakoobiyaha ma oga. Guryihii Talyaaniga ka qaxay iyo guryihii Hindidii ka qaxda intee la qabsadoo la degay waxaa la yidhi yaa lukaa Xamar lukaa iska leh, yaa Xamar lukaa iska leh, yaa beledkan martiyaa lagu yahay, nukaa marti leeyahay. Hal masaajid oo unukaa iskale, Sheekh unukaa iskale la yidhaahdo oo Xamar ku yaallo oo 100 sano jirna kuma lahan, ma ku lahan. Saaxiibkay Bunti Xuseenow, haddii layga xiro adaa sameeya mid kale, adaa ii sameeyay sidii ka soco. Marka hal masaajidoo 100 sano jira oo masaajidka Sheekh unukaa iskalena Xamar kuma lahan, guri qadiimiyahoo 100 sano jirna kuma lahan. Dadkii guryaha qadiimada ku lahaa ee guryahooda la yaqaan, yaa reer Binkuweer iyo Beexaani iyo Ilaahay kumasmid masaajidka mataqaanaa jaamaca oo ku yaalla Xamarweyne ku yaalla oo mataqaana yaa kow oo 1100-ka sano jira, arbaca rukunoo 900 iyo dhowr iyo 40 sano jira hijrida jira, yaa dadkii dhistay oo Xamar degay oo magaaleeyey oo Sheekh bar ninkii la dhahayay Siciid Barqashkii badmareenkaa ugu yimid 1335-tii, ayagu xaggee jireen? Caqligan marka idiin sheega, anaa caqli idiin sheegaa, Hawiye caqligiisa anigoo ahaaye, anaa caqliga idiin sheega. Marka caqli anaa idiin sheegaa. Marka caqliga aan idiin sheegaa waxay tahay idinkoo canjeexan ama ilka gadguduudan Xamar unukaa iskale isku dhihina. Koow, magacyadan Ilka Case iyo ina Dhootaqo iyo ina Roobaqo iyo Ilaahay kuuma sama diidee Jimcaale iyo Gacal iyo magacyadaasna naga beddela. Haddaartiin aad reer Xamar noqotaan, magacyada reer Xamarka la baxa, Abbanuur la baxa, Munasar la baxa. Ma garateen? Islaamaha aad Xabiibo iyo Caasho Lugdheer iyo ina Faandho iyo ina Cilid Weyn iyo aad la baxdeen inta iska dhaaftaan, yaa gabdhahana Samiiro, Samiiro, Jaasmiin, Muna, magacyadaas u bixiya, u bixiya. Haa, magaca awowga xataa bedela, laga bedela magacyadan Jimcaale Fiidow Gacal iyo waa suge laga daaya magacyada reer Xamarka la baxa. Abba Nuur, Abba Shiikh, Abba Abati, magacyadaas la baxa. Laakiin Fiidow baa la yidhahdaa Xamar unukaa iskale shaqay mayso. Jimcaale Xaayi waa la yidhahdaa Xamar unukaa iskale shaqay mayso. Caqligaasaa idinka dhimane nimiyaw la baxa. Kowdhaha daawo oo timi waxaa jirtay timaha lagu jilciyaa jirtay oo laga helay Jarmalka berigaas. Iyadana daawadaas madaxa marsada, timaha jilicsada, reer Xamaraa nahay dhaha, timahana jilci, laakiin iyo kuwa madaxe ad adag oo carrada ogaa ka yimid Xamar unukaa iskale ha isku sheegana. Xamar dadaa iskale, asalku waa reer Xamar, masaajiday ku leeyihiin, guryo qadiimiyay ku leeyihiin. Bal hal masaajid oo la yidhaahdo masaajidkii Sheekh Xaayow keena ahay. Islaan la yidhaahdo saaxiibkii warunta Ashkiro ay ku leedahay, Ashkiro Xamar anaa iskale, waa islaan la yidhahdo Ashkiro. Waxaa iyo Dhubado waxaa kaaga fiican inay la baxdo Salmaa la yidhaahdaa iyo Muna la yidhaahdaa iyo Samiira, magacyada reer Xamarka la baxa imbeesh. Taasna waa caqliga idiin sheegaa. Iyo war ma fiican tahay?
Kii war ahaa baad weligaa wadaysaa. Haye.
Daahay, dadkii baa hanuunihaynaa. Barnaamijkan waa hanuuninta dadweynaha. Daahay, anugu waxaan ka soo jeedaa xisbigii, marka dadkaan hanuunihaynaa. Marka wakiilka xisbiga Hantiwadaagga oo maanta jooga anaa ah.
Wadaag.
Xisbiga Hantiwadaagka caanka Soomaaliyeed wakiilkii maanta wixii anaa maanta jooga wakiilka ah. Marka waxaan wadnaa hanuunintaa wadnaa.
Wixii kaa yeelayo.
Ma garatay? Marka nimayahow, dadkiinan Xamar xoogga ku soo galay Oo damdamiska laga kiciyey oo Argentiin deggan oo Gubadley deggan oo guryihii Talyaaniga deggan oo guryihii Hundida deggan oo isbaarada u taal iyo kuwii naan kale ee mataqaanaa muxuu ahaayey dabdamiska iyo African Village iyo Xiliruush iyo mataqaanaa waxaasoo dhan degganaayo hadda barakac hanti la barakiciyey bannaanyada taagan oo Xamar aan guri ku lahayn iyagoo barakacay waxay ku leeyihiin ciyaar Xamaraana ebadkey oo kale taaloo kale ma arkin. Bal qof asaga naftiisa meel u waayo barakaca ciyaar Xamaraan ah, ciyaar Xamar ahay, dhagxaanna farqaha ku aruursaya, dhagxaanna wata ee dhagxaan farqaha ku aruursaya. Marka waa cajiib, cajaa'ib waaye oo waxaa la aragoo la maqal waaye. Reer Xamarku dad xisooda oo cadcad oo reer Xamar la yidhaahdo ama reer Banaadir la yidhaahdo yaa jiray oo dhagax iyo dagaal iyo dhifowdo aan wadin, nabadgelyo ku jooga yaa naqiinay, kuwaasaa naqiinay oo xishooda. Yaa marka xataa luuqaddoodii barta, afkoodii soo barta, sida reer Xamarka uu hadla. Wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay, reer Xamar baan ahay, Xamar baan ku dhashay. Xagee ku dhalatay? Waxaan ku dhashay isbitaal Digfeer baan ku dhashay. Qolkii qalliinka hooyaday waxaa lagu soo aroosay isbitaal Digfeer, qolkii qalliinka lagu aroosay hooyadii lagu soo aroosay. Haye, halkaa baan ku dhasho ku calool galay. Haye, war adu waxaa ku dhalatay? Yaa anigu waxaan ku dhashay Kaawada Gubadle ayaan ku dhashay. Yaa suuqa Argentiinaan ku dhashay. Haye, reer Xamar maata? Reer Xamar xaan wahaa waaye. Yaa mugi la qaxayoon guryihii Talyaaniga oo mataqaanaa soorooyinka Talyaaniga lahayaan inya qabsannay, aan mahaas degnay, aasaan Hindidi iyo Bakistaanta guryahoodii qabsannay, aan mahaas degnay, aan ku dhashay. Haye, aduntaa ku dhalatay? Anugu waxaan ku dhashay wasaaraddii arrimaha gudahaan ku dhashay. Wasaaradda arrimaha gudaha ku dhalatay? Haa. Haye, xaa tahay? Reer Xamar anugu ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Xamaraan nahay dad ku dagaalamaaya. War reer Xamarku dad xishooday ahaayeen. Dadka cadcadkaha loo yiqiin reer Xamar, dadka cadcadaa loo yiqiin. Bahashu waa idinka qaldantaye, waxaa laismarmarshana waa laisbarahay, ismarmarsha, iscaddeeya, timahana jilciya. Ahay ee kas Maxaas ahaay, Maxaas yiri na ku hadla. Ahay, afkaasna ku hadla, soo barta luuqaddaas soo barta. Markaas reer Xamaraa noqonaysiin. Ahay, kulligiin dagaal kale iska dhaafa. Hay, shushumow sida loo duwa barta, bajiyaha sida loo duwa barta, kabaabka sida loo duwa barta. Hawshaas gala, hawshaas gala. Ma la waaye ba waryaha bahalkaan muxuu yahay? Ba waryaha waxa magaciis ilaahay ka magaciis kana ahaa kabaabaa la dhahaa. War kabaabka muxuu yahay na waa leedahay, reer Xamarna waa ahaana waa leedahay, kabaabna ma taqaanid. Xaggee waxaa marka lasaga keenaa? Waa la yaabee, yaabnaya, yaabnaya, waa yaabnay. Intaasaan ku soo koobaynaa hadalkayga. Maantana qoladii Dam Jadiid, wasiirkii cadaaladda maanta wuxuu qirtay in saraakiishii qaranka ay shir qooleen oo ay u wadeen furinta si loo soo dilanaa. Maanta ayagaa qirtay. Xaqiiq ma loo baahno, waa kaasaa, waa soo dhignay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Cabdullaahi Calasow, waa kala dhunnay walaalkay, ma fiican tahay? Waa kala dhunnay. Facebook waa laga xiray, mid kale cusbaa samaystay. Hadda waa kaasaa, aan iska warqabno. Haddaan ku soo dalbahay, aqbal.